Nicmadana waan shukrinaynaa, waan mahadnaqaynaa. Nabadgelyadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, guur xalaala haddii gabadha Ilaahay siiyo waa nicmad, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyo waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, arsaaqadda haddii lagu waasiciyo waa nicmad, caafimaadka lixaadka lagu siiyo waa nicmad. Maxaan markaa nicmadda ku qaabilaynaa? Mahadnaq baan ku qaabilaynaa, mahadnaq. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waan ka ilaalinayna nicmadda inaan ku qaabilna maaragtaane macsiyo. Dad baad arkaysaa maanta, aroosku waa farxad. Farxadda waxay ahayd in Ilaahay loogu mahadnaqo oo wixii Ilaahay cadhaysiinayey ee Ilaahay cadho gelinayey in arooska laga ilaaliyay ahayd. Bal dadkeennu maanta wixii aroosku ku dumayeyba habeenka horreysaba ay bilaabaan maanta. Ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa bay bilaabaan, inay rag iyo dumarku isdhex yaacaan, in kuwa ciyaala suuqu qandaafa intoo loo yeedho la yidhaha noo ciyaara, in gabadhii cawradeeda bannaanka loo saaro la yidhahdo waa carooskii qarnigana daawada. Waa waxa mujtamaca dumiya waxaas. Waa tanuu nebigu sheegay, uu leeyay laba sawt, laba dhawaaq, laba dhawaaq buu nebigu leeyay Ilaahay baa lacnado, waa malcuuniin. Waa maxay? Niqmatun cinda nicma, dad Ilaahay u nicmeeyey oo nicmadii Ilaahay u nicmeeyey halkay shukrin lahaayeen oo cibaado la iman lahaayeen oo wax diinta waafaqsan la iman lahaayeen, inay la yimaadaan maaragtaane wax Ilaahay nebiga ka cadhaysiinaya. Iyo rinatun cinda musiiba, iyo dad musiiba ku dhacdo oo marka dambe baroor diiq la yimaado, balaayaa nagu dhacday, odaygii baa dhintay, ilmihii baa sidan iga noqday. Maxa gabadha muuminadu ma ashkatootee, ma cabatee, way sabirtaa. Umu Salama radia allahu canha markuu ninkeedu ka dhintay aad bay uga murugootay. Weliba xilligaas waxay ahayd waa intaan oohinta qaylada aan la xarimin bay ahayd. Markaa buu nebigu arkay aad iyadoo u ooyeysa. Markaa buu uhi Umu Salama, Ilaahayna ka baq, ducadaana akhriso buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadaana akhriso, ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha aw akhlufnii khayran minha. Ilaahu masiibada ila soo daristay thawaabii ajar xaggaaga Ilaahu iiga qor, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan Ilaahu halkiisa iisoo geli buu nebigu ducadaa buu yidhi akhriso. Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi markuu nebigu ducadaa i baray waan akhristay, laakiin niyadda ayaan ka idhi oo ninkaagii ma nin ka khayr badan baa adduunka jooga? Nin wuxuu ahaa xaaskiisa baari u ah. Deedna markay cudad baxday baa Nabi Maxamed soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaaba ayay tihi Umu Salama, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado mise nebigu cid buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa Nabiyullaahi Maxamed baa ku doonaya. Markaabay tihi, Nebi Allow, de saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan? Innagu waxaa laga yaabaa dadka isguursanaya inuu qof walba qofka kale ceebtiisa uu ka qarsado ama nuqsaantiisa. Shareecaddu ma ogolo. Qofku hadduu xanuunsan yahay, dadku hadday mid xanuunsan yahay labadan in laysku qariyo maaha. Hadday gabadhu xanuun leedahay waa in ninka guursanaya loo sheego. Hadduu ninku xanuun leeyahay waa in loo sheego, la yidhahdo raalli ma ku tahay ninkan xanuunkaa buu leeyahay. Dadku waa bashar weeyaan, in laysku qariyo maaha. Saddex khasladood baan leeyahay, ma ku gali bay ku tiri Nebi Allow. Khasladda koobaad bay tidhi, waan kaa weynaho ciradii baa iga soo baxdo oo duq baan ahay, oo da'deeda markaa waxaa lagu qiyaasayay 62 jir bay ahayd baan u malayn inay ahayd siirada, halka Nebi Maxamedna u ahaa markaa 53, taqriiban 9 sano ama 11 sano inta udhaxaysa ayay kala weynaayeen baa la yidhi. Deedna markaasay ku tiri khasladaasi waa kow. Khasladda labaad, waa naseer badanahay, adiguna Nebi Allow reero badan baad leedahay. Khasladda saddexaad bay ku tidhi waxa weeyaan, ilmaan wataa, ilmo agoona, adiguna nebi baa too diinba agtaada taallo, adduunyo agtaada ma taallo, ilmaha aan kuula imid muuna culays kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdiiba uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, ilmahaaga arsaaqadiisu aniga dushayda maahee, alrasaaq waa Ilaahay, ka arsaaqada qoree bixiyo waa Ilaahay weeyaan. Ta labaad wuxuu nebigu yihi, waad maseer badan tahay, waa dumarkao dhan xanuunka way kula qabaan, laakiin Ilaahay baan kuu barya inuu kaa khafiifiyo. Amaa gabowgu buu nebigu ku yidhi, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna waan uu guursaday nebigu. Markuu u guursaday Umu Salama waxay tidhi, ninkaygii ninka khayr badan ayaa Ilaahay iigu soo bedelo, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi bay tidhi, ducadii nebigu maalintii uu i baray waan ka macaasho, Nabiyullaahi Muxamed baan ku helay bay tidhi. Markaa ducadii waxaa nebiga la weydiiyey, gabadh baa tiri, Nebi Allow, Gabadh baa laga yaabaa laba nin inay guursadaan, kii hore oo ka dhintay haddana nin kale uu guursado. Hadday intoodaa jannada isla galaan bay ku tidhi, yaa rasuula, keebay nin u noqon doontaa gabadhaasi? Markaa buu nebigu uhi, keedii ugu akhlaaqda wanaagsanaaba ayaa nin u noqon doona buu rasuulku ku yidhi. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma cid ka akhlaaq wanaagsan baa jirta? May. Umu Salama radia allahu canha wuxuu Ilaahay u doortay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu reer u noqdo. Ducada sunnada nebigu barakadaa bay leedahay, waa inaan barannaa.